Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga ah, waa idin salaamaya markasta aad joogtaan. Waa Naawil Cooking. Saaka waxaan dubay sabaayad baan dubtay. Markaa sabaayadda siyaabo badan baa loo dubaa, saxaabey. Waxa weeye inaad wax ka bedeshid, yani sidii ay ahaa jirta waagii hore, waa inaad dhiseen iyo wax u samaysaa. Maasha Allah, waxa weeyaan bahal macaan weeyaan. Marka maasha Allah, sidan weeyaan sabaayad weeyaan, ya hal xaboo sabaayada weeyaan, dhexda ka kala furatay. Markaa sidanaa loo sameeyey, sida camal baastada loo sameeyey, ma garatay saxaabi? Nimanka iyo odayaasha iyo carruurtiina siiya, waxay u noqonaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Saasoo kala dildilaacaysaa. Qofkaad u samaysa wuu cunayaa, wuu jeclaanayaa. Waxaad ku siinaysaa adag ku taala, maraq ku sii, shaah ku sii, malab ku sii, sonkor ku sii, waxaad doonaysa ku sii. Waa kaasa, waa hal xaboo sabaayada wataa dhexda ka furfuratay iyada, ma garanaysaa? Hal xabay ahayd, iyadaa kala yaacaysa markaad samaysid. Ma fahantaan, asxaabi? Waa kan, waa kasaa noqotay, waa hal xaboo sabaayad, ma garatay? Maasha Allah tabaaraka Allah, waa cunto aada u fiican weeye, special weeye. Asxaabay, markaan idila wadaagi doonaa saan u sameynayay, because waan degdegsanaa, meel baan rabay inaan u kaco, waqti baan haynin igu filan. Asxaabteeda qaaliga, intaas idila wadaagayaa insha Allah. Hadday ku cajabiso, like garee oo noo share garee insha Allah. Idinkoo mahadsan, meel kastoo aad joogtaan Soomaali weyn, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xaskii soo mare.